Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo waana xalqadeenii saddexaad ee suuqa kala iibsiga. Suuqa kala iibsiga marka kasii dambeysa waxaad moodaa inuu sii kullaanayo oo ciyaartoyda suuqa saaranba uu issii bedelayo. Toddobaad marka la dheelo ciyaartoyda performancegoodana qiimaha suuqa kala iibsiga aad uu u kordhaa. Waxaa la jooga Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed oo aan ka wada sheekaysan doono bal suuqan iyo bal waxyaabihii ugu dambeeyey aan isbedelay iyo suuqii ugu dambeeyey aan ka hadalnay barnaamijkeenan, ciyaartoydii iyo kuwii la kala qaataba. Ustaad, soo dhawow. Maanta waa maalin kale.
Aad iyo
Si guud ka waran suuqii, maxaa isbedelay? Ciyaartoydii aan ka hadlaynay ma kuwo la kala qaataa jiro? Xanta suuqii ugu dambeysay.
Balil waa dhaway, dhammaan asxaabtana waa salaameynaa. Culayska ugu weyn waxay tahay suuq horta maanta Isniin waaye. Kooxahan waxay diyaargarow u galayaan markii la fiirsho week endiga laga soo baxay, qiimeyn ku aadan maxaa uu hirgalay suuqa. Marka waxaa muuqataba inuusan fadhiid u yahay Baliilo, sida muuqato.
Hore socod maaha.
Wax dhaqaaq badan ma lahan. Kulley Rashford oo kaleeto, Dani Olmo, Joshua Zirkzee, ciyaartooydii ciwaanada qaadanayeen, ilaa hadda wax update kasoo kordha male, waa sidii aan kaga tagnay. Laakiin hadda hadalhaynta ugu dambeyso transfer waxaa kamid ah Patrick Kluivert, weeraryahankii hore xulka Holland ee AC Milan iyo Barcelona usoo ceeray Newcastle, ayaa tababar u noqday xulka Indonesia.
Xulka Indonesia ma dheela?
Ha, Indonesia marano ciyaaran Balil waaye.
Hay Warni mar waxaa ogaa Sacuudi Carabiya ay ka badiyeen koobkii isreebkii, koobkii Asia miya?
Ha. Aad iyo aad.
Marka Indonesia inuu hay
Hadda 2 sano contract uu la gaaray, 2 sano kalena wuu ku dari karaa. Heshiiskana 12-ka bishaanu bilaabanaa. Ninkan waa ka warqabnaa, hadafka laga rabo, targetka waxay tahay inuu koob adduun usoo saaro 2026.
Indonesia koob adduun inay soo baxaan intay kaga jirtaa marka rajadooda?
Ha. Saraabka ku jira hadda guruubyada qayb ka yihiin.
Si fiican. Ustaad, arrinta uga hadala inta badan kulley suuqa kala iibsiga waa labo: waa arrintii Dani Olmo iyo Marcus Rashford oo barnaamijyadeeni warbixinadeeni inta badan aan kusoo qaadanay.
Si fiican.
Dani Olmo arrintiis weli lama xalin. Barcelona waxay leedahay isku dayo kalaan samayn doonaa, xitaa haddii ay maxkamadda isboortiga Spain ay wax ka tari weyso, tan adduunka kaasa isla aadi doonaa.
Aad iyo aad.
Marka ciyaaryahan leeyahay maxkamadda adduunka
Dib mala, xataa maxkamadda Soomaaliya xataa waa imaan karaan, waa u xalinaynaa.
shuuta u xalinaya. Marka ustaad, arrintan Dani Olmo marka maxaa ugu dambeeyey?
Si fiican. Olmo latest update ugu dambeeya waxay tahay, waxaa leeyahay maanta officeka u tahay La Liga Spain maalin shaqo, waxay soo saari doonaan warqad rasmi ah ku xaqiijinayaan haddii ciyaaryahankan Barcelona loo diiwaangeliyay in kale. Sababta Barca waxay leeyihiin waqtigan kasoo gaarsiinay, La Ligana waxay u jawaab waqtiga lagama soo gaarsiin, wuu idinka dhacay, waqti lagu talagal loo qabto, lacagtiina ku buuxiyaan.
Oo waqtigii loogu talagalay.
Marka in Barcelona il gaar loo fiiriyo waa laga yaaba, inkastoo kooxaha kale Spain ay culeys kala kulmi doonaan. Ilaa iyo gelinka dambe maanta ay noqon doontaa update-ka Olmo iyo kiiskiisa.
Ustaad, ayaga waxay leeyihiin anaga Real nagu taagan, macnaha diiq iyo doore meel iska arkimaya camal.
Hay.
Taageera badan oo Barcelona Twitterka waxay kusoo qorayeen ninka Florentino Perez sharci macnaha sharcigan aan adeegsanay 101 ka ah, macnaha kooxo badana hore u adeegsaday, macnaha in hantida kooxda ay gadaan maadaama dakhli income gudaha uusan ahayn oo banaanka uu ka yimid kooxda.
Hay. Sax. Sax. Aad iyo aad. Si fiican. Sax.
Xitaa haddii $2 aad gudaha ka faa'iido iyo 200 oo banaankaaga imaato, maya, 2 milyan oo gudaha ka faa'iida iyo 200 oo banaankaaga imaataa, laba macnaha waxaa ka fiican labadaas milyan oo faa'iidada ku ah.
Balil adi 2 milyan dhaadi $2 maxaa waaye? Waa garta. Si fiican, ha, faa'iidada.
Marka taas laftigeeda in lagu taagan yahay ma laga yaaba lahaa investmentigaana samaynaysiinba lacagaha outside ka imaadeen?
Ha, maba ahanbo. Ha, ayaga waxay ku doodayaan waxay tahay laakiin hantidana annaga gadna micnaha.
Hantida gada, laakiin hantida yaa ka gadeen?
Adiga hadda sida tabees camal u xisaabtamaysaa Balil ka jooji baasha. Waxaa waaye Barcelona waa la og yahay in looga gar leeyahay, laakiin at least waxay ku doodayaan annaga waxaan iibin waa qayb ka mid ah raasumaal.
Si fiican.
Tusaale ahaan oo kale, haddaan iibin Aruuq oo kale 100 milyan ku heli karno iyo haddaan bokosada VIP da Camp Nou gadno, isku mid waa labadaba, annagaa iska leh.
Ha, haye, maya, waa xaalad halis waaye. Ustaadii, arrinta Marcus Rashford, AC Milan waxaa leeyahay waa lambar koox aad u danaynayso la gasho dal sportiga kale.
Hay. Sax. Si fiican.
Waxay leedahay waxaa macquula in agreement uu dhaco arrinta mishaaraadka oo arrinta ugu weyn ahana loan la qaato, laakiin option iibsasho aan lagu darin.
Sax. Sax. Waa garta.
Waxa Talyaani ma iibsan karaan.
Ha.
Shalan waa ka hadalnay ninkan salarygiisa haya in kooxda Man United half ay bixisaa, nimankan half ay bixiyaan.
Sax. Sax.
Arrinta macquul ma noqon kartaa?
In badan, aad iyo aad. Waa kulley waxay ku xiran tahay isla isfahanka iyo waqtiga.
Isfahamka.
Hadda waqti badan Rashford ma hayo, wuu iska dulqaadanaa.
Aha.
Waxaa laga yaabaa maalmaha ugu dambeeya suuqa haddii Manchester laga gado markaas inay qasab ku noqoto inay koox amaha ku siiyaan oo mushaaraadka qayb ee baxshaada. Mabda'iyan waxaa ciyaaryahanka inay gadaan. Tan labaadna hadduu amaah ku baxay 100% mushaarka la bixiyo.
Taasaa ugu weyn.
Labadaas arrin hadday dhici waas, waa laga yaabaa in xal kale u guuraan. Dhankayga haddii aan fiiriyo, waxaa leeyahay agaasimaha ciyaaraha kooxda Barcelona ee Deco ayaa hadda Football Spain waxay daabacaysaa inuu qorsheynayo ciyaartoyda qaar ka mid ah kooxda inuu gado. Ciyaartoydaas waxaa ka mid ah uu gadaa Andreas Christensen oo kale, iga qabo Baliil, Ansu Fati uu gadaa, Ferran Torres uu gadaa, Frenkie de Jong uu gadaa, Marc Casado xitaa waa laga yaabaa in la gado.
Laba waay, saddex waay, afar. Marka saa ya marka yaa u dagaalamaya?
Micnaha La Liga Spain haddii lacagtii ay diideen dhaheen Camp Nou lacaga aqoonsanayna ma ahan, waxaa leeyahay waqtina sii, ciyaartoyda qaar aa gadaynaa.
Aha, haye.
Si Olmo markuu muhiim ugu yahay asma iska fasaxaan Baliil.
Maya, oo inta lixdii ka milyan nimankan kala dhacsanahay.
Waa gartay.
Maya, hadda lacag ma ku heli karaan tusaale?
Maya, asa kuma heli karaan, laakiin ciyaartoyda kala joogay gadan karaan.
Dani Olmo hadda Ma iibsan karaan.
Ma free waaba hadda kooxda row aadi karaa, maba ka tirsano Barcelona ninka, mana diiwaan gashanaba.
Marka 60 khasaarto waay sanadkii hore.
60 Khasaarto waa, laakiin waxay rabaan kuwan kale inay gadaan rabaan si ay Aad iyo aad.
Si ninkaas loo diiwaan geliyo. Marka muhiim wuxuu ugu noqon yahay Dani Olmo, inkastoo oo aad u fiicnaa oo la qabsigiisa kooxda.
Warta ciyaaryahan aad u fiican waa nin Spanish wuu yahay, gooldhaliye wuu yahay.
Wuuna da' yar yahay weli.
Da'du jiro waxaa waa khasaare ku noqonaysaa, sababta waa nin 10 sano ay ka faa'iideysan karaan haddii loo diiwaan geliyo.
Ustaad, dhankeyga waxaa leeyahay Dusan Vlahovic Arsenal la xiriiriyay. Ninkii Arteta sambaaqa ugu dareynay aan fariimaheena way gaarta u maleyna. Ninkaana waxaa leeyahay inuu heshiis cusub siixaa maalmahan ba la hadalhayay, 65 milyan ay ku rabaan Manchester. PSG laftigooda kamid ah.
Si fiican.
Waa 24 sano jir. Arteta kooxdiisa ninkan ma anfici karaa?
Waaba hadday helaan yaaba heli karaa, inkastoo Arsenal taageerayaashooda ninkaas is jecleen, wuxuu diiday 3 sano ka hor uu imaan karaya.
Aysan Jeclaysan ma heeyaan horta nin
Maya, horta ninka mare asagoo Florentino joogo Qatar ay gadan kareen, lacag badan ay u gaareen, asaa diiday, Juventus u aaday. Haddana wuxuu maraya heer uu taagan yahay, maxaa Juventus ugu biiray, asaa shalaynayo.
Si fiican.
Laga yaabo marka in taageerayaasha aysan jeclaysan nin noocaas in la keeno, laakiin waxaan isleeyahay kuwa hadda jooga in badan waa kaga fiican yahay, lugtiisa bidixin halis waa ninkaas.
Marka waana weeryahan waay.
Aad iyo aad.
Alexander Isak oo kale laftigiisa option waa leeyahay Arsenal, laakiin lacagtiisa qaali ah.
Aad iyo aad.
Ina leeyahay Evan Ferguson.
Kuwaas ma Ferguson oo kale Brighton way kasoo qaadan karaan, hadda lacag badanna kuma fadhiyo, sidii horena ma ahan, laakiin Isak oo kale looma dhawaan kara ninkaaseeto.
Ustaad, nimankii Man City waayaan way ka darsaneen. Dhowr ciyaartooy listiga hadda waa leeyahay ay macnaha ay soo qorteenba guhe inay leeyihiin.
Ha, difaaca Crystal Palace.
Difaaca Crystal Palace oo Liverpool ay aad u rabtay.
Aad iyo aad.
Frankfurt ninka u dheelo Marmuushkan, Bayer Jamal Musiala, Florian Wirtz, laakiin nimankaas ayagaaba boqolaal ahba, marka inay helaan laba xitaa ma heli karaan.
Horta waxaan isleeyahay Man City janaayadan wax la-ama baxayso, maadaama kooxdii ay soo fiicnaatay, macalinka uu ka warqabo tartanka horyaalka in laga sii fogaanayo, Champions League halis uu ku jiro, waa qasab inuu saxiixo sameeyo, galabna lagu soo kordhiyo qad dhexe ama difaacana.
Yaa u muhiimsan marka?
Waxaan qabaa horta Way adag tahay, laakiin ani aragti ahaan waxaan qabaa inay hal weeraryahan ama garab kusoo darsadaan iyo number 6 qad dhexe.
Ma saddex position buuxi karaan?
Difaac waa isxalin karaan ragga hadda joogaan, inkastoo dhaawacooda uu badan yahay. Dhankayga waxaan ujeedaa Balilo, haddii aan fiiriyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Rob Holding, waa taqaan mo ninkii Arsenal.
Intuu ku dambeeyay Robert maaba joogaba.
Hadda waxaa Crystal Palace uu joogaa.
mala fadhiisano.
Ninkii Waxaa raba Frank Lampard rabo.
Koox ma la xiriiri? Intuu yidhahdaa Frank Lampard?
Coventry City uu tababaro u yahay.
Waa Serie B waa
Serie B uu rabaa ha inuu geeyo si uu kaga faa'iideysto. Waxaa kaloo ujeedaa macalinka Ange Postecoglou, 100% shaqadii safe waa la Spurs ma burinaysaa la ninkaas, wuu sii joogaa la dheh.
Sa fiican waa meesha asi maya asoo la dilaya hal koox weyn oo dilaa.
Waa garta.
Marka taasaa badbaadinayso mustaqbalkiisa.
Si fiican.
Asagoo guuldarrooyin ku socoto oo muxuu dilay Man City.
Aad iyo aad.
Asagoo haddana jugta ku socoto Man United dilay, laakiin toddobaadkan waa la dilay.
In badan.
Ustaad, ninkii Victor Osimhen waxaa leeyahay Manchester waa la xiriiriyey, waa la xiriiriyey ninka reer Nigeria. Marka option waxay soo bandhigeen aan leeyahay, war nima heshiis isdhaafsadaan sameyna, ka warama Rashford aan qaadatiin, annagana Osimhen aan qaadano. Osimhen iyo Rashford, ustaad, ma heshiis oo heshiiska isdhaafsiga ma lagu samayn karaa?
Heshiiskaas ogolaansha waa in Napoli in laga haysto, sababta ee Napoli iskale Galatasaray amaah kula joogaa. Waa laga yaabaa haddii Napoli ogolaato inuu imaado dhankaasi Manchester, maadaama mushaarkiisa ay United bixin karto oo sameeyeen, laakiin Chelsea xitaa aad u anfici lahay. Anyhow, hadda marka waxaan sugan doonaa heshiiskaas haddii uu hirgeli karo. Daawadayaasha waxaan siinayna aragti ay dhiiban karaan mustaqbalka Rashford.
Ha, meesha uu ku dambeyn karo.
Sida u arkaan, maxaa isleedihiin? Man United muu joogayaa, mise dabcan Carabta u aadaa, mise waxaa leedihiin Yurub koox kale ku biiraa? Kulley ninkan waxaa isleeyahay aniga Amorim asiga way adkaan doontaa si iskula Aad iyo aad.
Inay sii wada joogaan. Si fiican.
Dhankeyga haddii aan sii fiiriyo waxyaabaha ugu dambeeya update, waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa, waxaan ujeedaa kooxda Juventus waxaa le Tyrell Malacia ka rabaa naadiga Manchester United. Hadal hayntii weekend hadda wuu soo kabtay, laakiin laba ciyaarsiiy Juventus marka waxay ka faa'iidaystaan, maadaama Danilo uu ka tagaya dheheen iska bax dheheen, waxay rabaan seasonkan inta ka dhiman inay ka faa'iidaystaan, haddii uu caafimaad qab helana toos u gataan ama hale waa, laakiin marka hore.
Malacia dhaawac weliba sanadku maqnaa. Ama hale waa. Talyaani waa kaasaay waxaan ka Talyaani wax gadanaya ma arkaysid.
Sida Twitter Mercato waaba daawacaysa.
Naadigii Ipswich Town waxaa leeyahay waxay qaateen weliba ay soo bandhigeen ninkii Atlanta u dheelo la yiraahdo Ben Godfrey oo Everton hore ugu soo ciyaaray, laba kulan qaranka Ingiriiska u dheelay. Marka si official usoo bandhigeen kooxda kaliya Ingiriisa ay hadda wax qaadatan waa isdhihi karnaa, kooxihii kale way ka dansiyin usaa soo qan, laakiin kooxihii waaweynaa waa rabnaa, waa rabnaa la dhahoyaane, wax qaadanaya ma laha. Intay xaalad ka qasan tahay shiid ma jiro.
Suuqan shiidna waa jiraa, adduunyada inuu shiid ka jiraa. Ganaaxyana waa bilaadeen, lugaha la isku dhegan yahay, koox walbaba lacagtay bixinayso iyo lacagtay soo galaysa la xisaabina. Marka nidaamka dhaqaale wanaagga Premier League Europe oo laga carara keenaysa in lagu degdegin ciyaartoy keenis.
Ninkii Dani Cali ahaa war ma nooga haysaa? Waxaa leeyahay Como oo tababar la sameynaya.
Dani Ali Ilaa hadda tababar uu ku jira. Fabregas wuxuu siiyey toddobaad inuu ku qiimeeyo 10 maalmood adi meelahaas ee kadib go-aan uu ka gaaro hadduu qaadana. Waa free player oo hadda Como ee tababar la qaadanayo. Waxaan kaloo ujeedaa Arsenal dhankaas iyo Brazil ay aadeen. Nin lagu magacaabay Igor Jesus Ayay dalbadeen, waxay dhaheen amaaha nagula siiyo. Botafogan inuu ciyaaro, waxay dhaheen amaaha nagula siiyo.
Ma gadan karaanba.
weerarka Waxay rabaan in ciyaaryahanka amaha ku qaataan, isla dhanba 20 milyan oo jooga, sida hadda shabakada Sport daabaceyso.
Ayagaaba 2 iyo 3 milyan.
Waxaa leeyahay marka Botafogo waxay dhaheen 20 milyan joogo, amaha ku fasaxeen, dhaafina dhe, maba idin la hadleen aldhe Arsenal.
Arsenal kooxii dhan way naceen oo albaab markay garaacaan.
Si fiican.
Waxaa leeyahay hayaha kooxda amahdaa soo socota marka amaha aqli qaada mayso inay iskaga taana u fiican. Weliba sii carbuuntaan ay dhahaan 10-kaana dhiibaynaa, hadduu fiicnaadana 10-kaana gadaal ka raacsiinaynaa.
Si fiican. In badan. Aad iyo aad.
Marka ninkii Randal Kolo Muani shan kooxood Ingiriisaa rabto. Hadda waxaa soo gashaa leeyahay Tottenham Hotspur, Arsenal way rabtay, Man United way rabtay, Liverpool laftigeeda way rabtay, Chelsea way rabtaa. Ustaad, ninkan Luis Enrique intay iska arkeen?
Macalinka
Aniga waxaa ogaa asoo Jarmalka joogo.
Frankfurt markuu joogo Qatar uu ahay, 70 iyo xoogaa milyan ay kasoo bixiyeen Paris. Ninkii sidii laga raba uu noqon waaye. Macalinkan waaba iska nacay, waxaa waye caajislo waa Randal Kolo Muani. Horta inuu tayo leeyahay liskuma haysto, laakiin systemka oo Luis Enrique rabo kusoo bixi waaye. Marka waxaan isleeyahay Milan xitaa hadda baadi goob ay ugu jiraan, Juventus baadi goob ay ugu jiraan. Inuu fiican yahay waxaa laga fahmaa number of clubska oo rabaan ninkan, laakiin halka cilada haysta waxay tahay Paris amaahana ku fasaxa ma rabaan, toos in looga gatay rabaan, lacagtiisana waa badantay ama kooxdii qaadatana mushaar inay baxshaan. Hadda waxaan ujeeda update ku aadanaya Cabdulqaadir Khusanov oo u ciyaara kooxda Lens, difaaca ka dheela Man City. Waxaa le direct talks ee kooxda kula jiraan. Lens ciyaaraanka inay gada diyaari u yihiin. Cabdulqaadir ma lagu moodi karaa difaaca isleeda Balila? Ninkan dadku waa barteen maalin Cabdulqaadir.
Cabdulqaadir haddaa keenteenba Balilna maxaa u diidaysay? City ma geysiin?
Waa gartay.
Waa Man City haddii maya horta waxaa la inuu nimankaas Uzbekistan iyo niman dhaadheer oo physical aan aad u xoogan waaye.
Aad iyo aad.
Teeda kale Guardiola arkaa uma xumaadaba. Marka bal yaa niyadda ka delino. Cabdiqaadir markuu yimaado dheelno. Nin Cabdiqaadir cadaan la dhihi jiray waxaa u dheeli jiray Man City. Aakhirka oo ka baxay qadka.
Aad iyo aad.
Marka Cabdiqaadir kana aan qiimeyno.
Si fiican.
Ninkii Ronaldo si cadow uu sheegay inaanu suuqan January shaqo ku lahayn oo kooxdiisa uu sii joogi doono. Waayahan waxaa lala xiriiriyay adag, waxaa leeyahay Sporting Lisbon ku laaban doonaa, mar waxaa la yidhi Paris uu aadi doonaa. Ustaad, mana jooga xilligii Ronaldo uu Al Nassr uu ka tegi lahaa?
Horta maalin warka uu qaboojiyey markuu fasaxa kasoo laabto, wuxuu dhahay Al Nasri qandaraasa kula jira waa tixgelinaya, 2025 sanad fiican uu noqonaa. Laakiin midda la isweydiinaya waxay tahay Ronaldo oo gudagal 6dii bilood ugu dambeysay ninkaas daniista waaya. Waxaa laga yaabaa inuu fiirfiirinayo, isleeyahay koox bal waxaa ku biirtaa hal koob, laba koob ku dirsta. Al Nasri si u tagay ninkan hadda hal koob carab oo u qaaday, micnaha koobab ku badsan lahaa yaraadeen. Marka Ronaldo kolley mustaqbalkiisa waa la yaabi doonaa haddaba meesha koobab daldalan lahay.
Hilaal oo kale hadduu aado Waa kooxda ugu fiican waa horyaalka dalkaasi dheesho.
Aad iyo aad. Dhankayga haddaan fiiriyo, waxaa ujeedaa Liverpool waxaa waxay doonteen ciyaaryahanka Real Betis khadka dhexe kaga ciyaaro, Johnny Cardoso Americane. Liverpool baahi qad dhexe ma qabtaa, Baliilo?
Baahi qadka dhexe way qabtaa, xalaa la dareemaba ama kulankii ugu dambeeyey. Waayo waayahan waxaan arkay aniga Liverpool caadooyin aan ku arki jirin xilligii Klopp xataa ciyaaryahanka reerka ha kaaga maqnaado. Hadda kulamadii ugu dambeeyey oo kale Liverpool dhibaatooyin qadka dhexe dhibaato badanaa jirtay.
Si fiican.
Kulankii Newcastle kasoo bilaabo kulamadii ugu dambeeyey dhaba. Marka ciyaartooydaada Liverpool ma haysato ciyaartooy qad dhexe ku filan oo back up u noqon karo ciyaartooydan kale.
In badan.
Mac Allister oo kale maroo shan jaalo ku maqnaa, Szoboszlai hadda wuu maqnaa, Ryan Gravenberch xoogaa ugu roon oo isaga aan isleeyahay seasonada maqnaanshihiisa way yareed.
Aad iyo
Ninkii Curtis Jones ahaa ciyaartooy form fiican ma aha, ma joogteen karo. Marka Liverpool ciyaartooy labadan ciyaartooy Szoboszlai iyo Mac Allister oo hadda ciyaartooyda qadka dhexe ugu fiican oo back u noqdo way anfici lahaayeen inay kooxaas ka soo qaataan. Zubimendi kale waa anfici lahaa, waayo joogto umoodo dheelaanba. Marka saddex ciyaartooy joogto
Waa kula qabaa. Hadda shalay markuu ka maqnaa Szoboszlai Waa laga dareemay qadka dhexe Jones duu wareer in lagu bedelo waa la waayay.
Waa la tabay. Si fiican.
Midda kale xataa Gravenberch iyo Mac Allister xataa waa la bursaday shalay qadka dhexe Liverpool waxaa aadaa loo
Maya, nimanka kale oo soo tashteen oo shamsi aan ku qaadinay dhe nimankan, macnaha wax la iska haysan kara ma jirto.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay Cardoso maana xataa haddii wax kasta Liverpool helaan
Wax kasta ay keenaan way ka faa'iidaysan.